Kusoo dhawaada channelkaygaba. Maanta waxaan ila wadaagi doonaa waxyaalo ku saabsan farxalka iyo farxalka ayaa maanta si fiican uga hadli doonaa. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, like, comment and share, gaarsii dadka walaaladaada si ay ula faa'iidaystaan farxalka. Farxalka gacmaha la dhaqanayo waxay leeyihiin faa'iido fara badan ayay leeyihiin. Cudur walba maanta qofka bini'aadam ku dhaco waxaa laga qaadaa farxal la'aanta ayaa laga qaadaa. Marka waxaan rabnaa inaan insha Allah maanta nila wadaagno gacmaha in la dhaqdo. Marka la dhaqanayo gacmahana si fiican loo dhaqo oo lagu dhaqo saabuun mise oomo. Anaka bulshada Soomaaliya haddii aan nahay, farxalkeenu wuu yaryahay, marka badanaan ma isticmaalna saabuun iyo oomo. Marka gacmaha marka la dhaqanayo iyo waqtiyada la dhaqanayo waxaa ka mid ah, marka koowaad waxaa waaye mar walbo aad musqusha booqato, markaad musqusha soo baxdo inaad gacmaha dhaqdo ayaa loo baahan yahay. Qof walba musqul booqdo inuu gacmaha meerto, saabuun mise oomo gacmihiisa ku dhaqdo intuudan qofka raashinka cunin ka hor. Waan la socnaa Soomaali haddii mar walba dad Islaam waan nahay, mar walba intaa cunto cunin gacmaha waan dhaqanaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka cuntada intaada cunin ka hor inaad saabuun mise oomo gacmaha ku dhaqdo. Baryahan waxaa jira cudur dilaa ah, virus ayaa jiro oo coronavirus la dhahayo, oo magaalooyin dhan kala xirxiray, dhaqaalaha wadamada badan dhaqaalahooda xiray. Marka waxaa loo baahan yahay inaad waxaa leeyi jiray gacmaha si fiican loo dhaqdo, saabuun iyo oomo in lagu dhaqdo ayaa loo baahan yahay. Marka 20 ilbiriqsi ama ka badan ayaa la rabaa gacmahaada in si fiican loo dhaqo. Gacmaha calaacasha saanaa loo dhaqayaa, calaacashaan si fiican ayaa laisku dhaqayaa. Kadib meelaha faraha saan loo gelgelinaya, si fiican faraha saan loo gelgelinaya. Kadib suulka ayaa saan la dhahayaa. Hadda suulka kale family. Marka waxaa loo baahan yahay hadda gadaal damba saan loo dhaqayaa, haddana qaybtan dambaa la dhaqi doonaa. Marka iyadoo practical ahaan oo si fiican u fiican ayaan hadda samayn doonaa si aad u ogaatiin qaabka loo dhaqdo. Qof walba waxaa la rabaa hadduu cidiyahaadana dheeryahay, waxaa la rabaa inaad cidiyaha mar walba iska yarayso, sababto tahay wasaq walba ayaa cidiyaha ku gaban doonto. Marka insha Allah saas ayaan rabnaa inaan ogaano insha Allah.
Ka tukadaadin.